Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa Kalki Day, maalinka filimka Kalki, Prabhas hogaamiye ka Hindi iyo daafaar caalamka uu qabsaday. Filimkan hadda waxaa le wuxuu la kulmaa positive review markii la fiiriyo, weliba second halfka dambe ama kala bar markuu gaaro, sheekadiisa indhaha laga qaadi karin iyo actionada uu leeyahay. First hourka horena waa average. Saa darteed hadda waxaa le filimkan 1000 crore inuu gaarayo shaki kama taagna. Maanta siduu extraordinary u gadmaayo iyo sheekadiisoo la amaanayo, waxaa le marka Prabhas final ugu dambeyntii wuu soo laabtay. Sidii Bahubali 2 rikooro u sameeyey ayuu Kalki u sameynaya. Marka barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa tigidka horumariska lacagaha laga helay waqooyiga America, rikoorkii RRR uu jibiyey, guud ahaan Hindi advance bookingka lacagta laga helay siduu ku furmay maanta. Maxaa la rajeynaya ganacsaha inuu sameeyo? Sheekadiisa maxaa laga dhahay? Inta badan barnaamijkeena waxaan focus saari doonaa filimka Kalki. Marka hore aan ku bilowna shabakada Box Office India, qeybta af Hindiga ka hadleen, waxayna sheegeen in dabcan 125,000 oo qofood ay tigidka iibsadeen filimka Kalki. Wuxuu noqonaa sanadkan 2024 filimka labaad ee af Hindi lagu daawanaya ee tigidka ugu badan la iibsaday, maadaama almost filimkii Fighter 140,000 oo qofood tigida iibsadeen. Laakiin halka mid ee Fighter looga fiicanya waxay tahay, saaxiibayaal, dhanka single screenska masska aad iyo aad looga saameyn badanya. Marka maalin koowaad Fighter ganacsiga uu sameeyey inuu dhaafi doono Kalki shaka kuma jiro, inkastoo waxaa le markii la dhaho qiimaha tigidka high price ee lagu daawanaya filimka Fighter oo lacagta dhanka tiyaatarada shaleemooyinka multiplexka cirka sare la geliyay. Laakiin masska oo garab taagan Prabhas iyo saddexda national chainska oo tiyaatarada tigidka la iibsaday 125,000 ee gaarayaan, waxay leeyihin marka Box Office India inuu noqon doono Kalki, doodi kama taagno, day one filimka sanadkan 2024 ugu lacagta badan. Sidoo kale tan waxay soo qaateen 2023 iyo 2024 filimada kala duwan ee luqada af Hindiga lagu daawaday iyo maalin koowaad dabcan advance bookingka numberka tigidka iibsadeen. Akhbaarta u wanaagsan Prabhas waxay tahay RRR iyo Saaho labadaba ugu garaacay markay noqoto advance bookingka, maadaama labadaas filimba ay ahaayeen filimo Telugu laga leeyahay ama awoodda ee Prabhas ee awoodda Telugu ku xindaabnaan, asigana awoodiisa ee tahay. Sidaa darteed markii aan soo qaadano, waxaa kaalinta koowaad ku jira Pathaan. Advance bookingka tigidka hormariska national chainska laga helo kan ugu badan 2023, 2024 isku gudubkooda, 545,000 oo qofooda tigid u iibsadeen. Jawan ku xigo, qeybta Hindiya kaliya laga hadla, asigana 531,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Animal 428,000 oo qofood, Tiger 3 307,000 oo qofood, Gadar 2 281,000 oo qofood tigidka iibsadeen. Adipurush 278,000 oo qofood. Waa national chainska, ogaada, tiyaatarada multiplexka ee reer magaala ku xiran yihiin. Dunkiyaa toddobaad ku jira, 231,000 oo qofood tigid iibsadeen. Mr Mrs Mahina 212,000 oo qofood tigid iibsadeen. Laakiin waa cinema day, maalinkii la dhahay tigidka 99 rubiya lagu iibsanaya oo la dhahay maanta waa maalintii shaleemada ayuu filimkan ka faa'iidaystay maahane, tigid number intaan la eg looma iibsan lahayn. Fighterna 144,000 oo qofooda tigid iibsadeen. Kalkiina tobanaadu soo gala, waxaa tigid iibsadeen 125,000 oo qofood ayaa tigid iibsadeen. Article 370 121,000 oo qofood wuxuu ka faa'iidaystay cinema day. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani asigana waxaa tigid u iibsadeen 80,000 oo qofood maalin koowaad. Shaitaan waxaa tigid u iibsadeen asigana 79,000 oo qofood. Tu Jhoothi Main Makkaar asigana 75,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Salaar qeybta af Hindigan waxaa tigid u iibsadeen 73,000 oo qofood. Marka filimkan waa garaacay Salaar iyo RRR, labadaba waa ka tilaaba markay noqoto advance bookingka. Markaan aan soo qaadano markii la dhaho national chainska waan ka hadalnay. Waxaan fiirinay markaan af Telugu iyo meelaha kaleeto wacdaraa uu ka dhigay. All India horta filimkan waxaa laga helay, saaxiibayaal, 55 crore ayaa laga helay markii la dhaho without blocked seats. Hadii lagu daro blocked seats, shaleemooyinka la xiray, waxay noqonaysaa inti lacagta guud ee tigidka laga helay ay gaarayso 61.80 crore ama 62 crore oo tigid ayaa laga lacagta hormariska tigid ahaan laga helay all India markii la dhaho filimka lagu magacaabo ee Kalki. Number of tickets sold, imise tigid la iibsadana, waa 2,090,000 oo qofood ayaa tigid iibsadeen. Waa extraordinary sida hadda muuqato. Waa all Indian ka hadlaynaa oo language kasta ah. Sidoo kaleetana showska loo diyaariy, number of showska, inta jeer ee shaleemada lagu celin karana, waa 23,562 jeer ayaa number of showska la jarta maalin koowaad. Telangana keliya marka la dhaho 20.30 crore ayaa tigidka hormariska laga helay. Haddii lagu daro blocked seats, shaleemooyinka sida gaarka loo xiranay, 21.80 uu gaara. Andhra Pradeshna waa 16 crore. Haddii lagu daro blocked seats waxay noqonaysaa 17.85 crore. Marka Telugu keliya ayuu 36 crore ka tilaabay ama 40 crore uu gaaray tigidka hormariska dabcan lacagta laga helay. Karnataka 6.65 crore, haddii shaleemooyinka xiran lagu daro waa 7.59 crore. Tamil Nadu 2.63 crore, shaleemooyinka xiran haddii lagu darana waa dabcan 3.55 crore. Kerala wax badan maa naf ma laha, ma 70 la guba adiga 1 crore xitaa haddii shaleemooyinka lagu daro. Marka filimkan laba meel uu ku liitaa pointska arka markaan xoogaha soo aruuriyey waa dhankaasi Kerala, gobolka ee Malayalamka ee degaan iyo xaruntooda Kochi, iyo Middle Eastiga, bariga dhexana marka la dhaho ku liitaa. Waxaa keenaya tafaaful ku badanaa keenaya in Middle Eastiga, caalamul islaami uu ku liito. Inkastoo superhero uu yahay, laakiin Hindi superherogooda waxaa qasab inay tafaaful ku barxaan. That's why marka ee Kalki ugu liito Malayalamka iyo sidoo kale dhankaasi markii la aado caalamul islaami markii la aado uu ku liitaa. Waxaa kaloo xusid mudan, saaxiibayaal, qaybta af Hindiga aan ka sheekanana 8 crore iyo bar, adiga 10 crore iska dheh, ayaa u diiwaan gashan in dabcan advance bookingka laga helay Hindi oo keliya. Waa highest 2024. Fighter waxaa ka badan lacag ahaan markii la dhaho Kalkiya ka badan, laakiin haddii la dhaho dadka goosteen tigidka waxaa badan Fighter, reer magaalka ku badan yahay, laakiin masska haddii loogu daro waxaa badan filimka Kalkiya badan. Dhinaca kale, Kalkii waxyaabaha kale rikoorka uu sameeyey waxay tahay wuxuu noqday highest opening day film Hyderabad, tigidka ugu badan la iibsada caasimada Telugu asaa number one eh. Kalkii 15.84 crore ayaa laga helay tigidka hormariska Hyderabad. Haddii loogu daro block sales waxay noqonaysaa inuu gaara almost 18 crore, laakiin 15.84 crore naga badan. Number of showskan waxay ka dhigan tahay in dabcan 1648 show la siiyo, waa extraordinary. Salaar waa la garaacay, 12.11 crore Hyderabad laga helay advance bookingka. RR waxaa laga helay 10.57 crore. Marka sidaas ayaaba RR iyo Salaar lagu garaacay. Markaan waxay aadina dhankaasi North America. Saaca saacada isku bedelay, ogaada xogaha Salaar, laakiin hadda markaan barnaamijkan soo qaadanay wixii ka jiro ayaan dabcan, saaxiibayaal, ku saleynaynaa. Dhankaasi North America markii aan aadno, bye bye dhe, RR waa la garaacay. USA premiere show uu xalay soo bilowday. RR hadda kahor wuxuu keenay markii la dhaho premiere show gelin dambe la daawado 3.3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay March 2022 ahayd, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda Kalkii wuxuu maraa 3.65 milyan oo doolarka Mareykanka ama 30 crore iyo bar ayuu North America soo xaray. Welina waqtigu wuu socdaa, iyadoo ay ka dhigan tahay in 4 milyan oo doolarka Mareykanka uu gaari doono. Mareykanka hadda weli waxbaa u dhima. Maanta markii annaga 3da galabnimo tahay, 9 sac duhurnimo ee casirkii oo kaleeta ay Mareykanka waagu u baryahay. Marka intaas Salaar wuu sii gadmi doonaa, 4 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaari doonaa hubanti ahaan markii la dhaho sida hadda muuqato North America oo keliya. Waa ogaada, saaxiib yaal, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay premiereha la daawanayo Mareykanka xalayta soo bilowda waay, laakiin marka la dhaho weekendigan inta tigidka loo goostay waa 4,250,000 oo doolarka Mareykanka presale ayaa laga helay weekend Mareykanka, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, any day aad u baahan tahay Salaar inaad daawato. Afartaas dadka tigid ku jirteen waa lacagta laga helay waa 4,250,000 oo doolarka Mareykanka. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda USA premiere xala soo bilowday ilaa hadda 3,650,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. Marka waa laba kiis oo kala duwan sida hadda muuqato. Waxaa kaloo xasuusid mudan RR rekoorka wuxuu kala wareegay hadda ka hor Bahubali 2 oo 2 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay markii la joogay premiereha. RR Prabhas rekoorkiisa soo ceshtay. North America taariikh ahaan yaa ugu lacag badan markii la dhaho filimada? Waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, Bahubali ugu badan qeybta labaad oo 22 milyan oo doolarka Mareykanka cimri ahaantiisa soo xareeyay. Waxaa ku xiga Pathaan oo 17 milyan iyo bar keenay, iyo sidoo kale Jawan oo asigana keenay 15,250,000 oo doolarka Mareykanka. Waa top three taariikh ahaan kuwa Mareykanka ugu badan. Waxay u badan tahay marka inuu garaaci doono sida hadda la rajeynayo oo score sameyn doono. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, markii hadda lasoo qaato projectionka waxaa le overseas waxay u badan tahay inuu ka keeni doono 120 crore. Gudaha Hindiina waxaa le maximum ugu badnaan 100 crore, 110 crore uu keeni doono. Hadda 200 crore ilaa 230 crore la qiyaasa Kalkii day one inuu keeni doono. Haddii ay taas confirm noqotane, rikoorkii RR wuu jabay oo 223 crore ku bilowday maalinkiisii koowaad dibad iyo dal. Taariikh ahaana laba filim keliya hore ugu suura gashay 200 crore maalin koowaad dibad iyo dal inay keenaan. Waa Bahubali oo rikoorkaas bilaa 217 crore keenay. RR kala wareegay 223 crore. Haddana confirmation waxaa haysanaa in dabcan Kalkii uu meeshaas ku biiraayo, labadaba gadaal uu marsiin doono, kaalinkood uu galayo, ama hadduu gaabiyo xitaa RR iyo Bahubali dhexdooda uu geli doono. Marka Prabhas waa inuu u sacbatunaa, rikoorka uu sameeyey waa extraordinary. Bal markaan aan soo qaadano sidee ayuu subaxda hore ku furmay luqadaha kala duwan ee filimkan lagu daawanayo. Horta haddii laga hadla Telugu waxaa almost 86, 90% garaaca, laakiin waxaan eegaynaa meelaha kala duwan iyo sida uu opening ku sameeyey ninkan. Waxaa Prabhas waa tallaabsaday, cid u geli karta malaha hadda, saaxiib yaal. Waxaa leeyahay 3D version horta Hindiga lagu daawanayo iyo 2D versionada kala duwan. Qaybta 3D ga marka la dhaho 28% ku furma, waa very good opening, waa sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana markii la dhaho sidoo kaleetana morning occupancy-ga oo haddii aan isla af Hindiga sii fiirino subaxdii.
Horena wuxuu ku furmay 28%, 30% ku furmay 2D-ga, 3D-gana 28%. Marka day one waxaa le waa la hubaa for sure in Prabhas filimkiisa 20 crore lacagta nadiifka ee af Hindiga uu ka tilaabi doono. Dhinaca kale marka la fiiriyo, haddii aan dhankaas iyo Telugu iyo morning occupancyga, qaybta 3D-ga wuxuu ku furmay 77.70 ayuu ku furmay boqolkiiba qaybta markii la dhaho 3D-ga oo af Telugu lagu daawanayo. Sidoo kale tana 2D oo Telugu meeqa ku furmay? 86%. 2D waa shaleemada caadiga lagu daawada, kan kalena waa 3D gan ka hadlayna. 86% subaxdii hore ku furmay, ayadoo working day ay tahay, maalin shaqo ay tahay. Saa darteed marka hadda waxaa le filimkan day one waxa uu keeni doono waxay noqon doontaa extraordinary sida hadda muuqato. Maalinkiisa koowaadna marka Prabhas aan meel u dhigno 100kiisa crore oo dibadda ah iyo 100 crore kale oo hubanti ahaan gudaha Hindiya uu ka keeni doono. Saaxiibayaal, marka filimkan waa gadme waana tillaabsaday. Prabhasna awoodiis cid gaari karta ma lahan. Star powerkiisana faraha aan ka qaadno, wax kale oo aan dhihi karna male. Wixii kaloo soo kordho later today, gelinka dambe maantaan soo qaadanayna, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa filimkan wacdaraha uu dhigayo iyo hadalhayntiisa. Bal markaan aan soo qaadano sheekada filimkan, maxaa laga leeyahay? Positive review la kulmaya. Halfka hore waa average, second halfka dambena waxaa la extraordinary. Actionada ku jiraan, visualka uu leeyahay, emotionka waxaana caadina lagu soo bandhigay. Conceptiga guud oo sheekadan soo qaadanayna iyo kadib jilayaasha performancegooda maxaa laga dhahay? Xilli Amitabh waxaa la 80-aadkii, 70-aadkii siduu u dagaalami jiray awood u lahaa loo siiyey. Prabhas star powerkiis innaba caadi ma ahan. Filimkan waxaa Nag Ashwin waxaa leeyahay dhammaan jilayaasha uu u qeybiyey. Sheekada si kooban maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa waa dabcan waxaa leeyahay waxaa lagu nool yahay the last city in the world, dunida magaaladii ugu dambeysa adduunyada ku taala, Kalki 2898 AD. Ninka lagu magacaabo Yaskin oo shakhsi awood badan, waa Kamaal Xasan, ayaa magaaladan u taliyo. Visionkiisa wuxuu yaalay dabcan dunida inuu ballaariyo, maadaama nolosha gabagaba ee tahay. Wuxuu keenaa lab ama laboratory oo taranka lagu badiyo, fertility ah. Dad badan, dumar badan oo tijaabo ka qaadaya. Hal haween wuxuu ka helaa inay awood badan leedahay, tarankana ee badin karto. Qof kale ma ahane, waa Sumati oo Deepika Padukone. Experimentia lagu sameynaa, waxaa la ogaanaya in lagu guuleysanayo ee tahay qof dabcan ilmaha ee dhasho wax awood badan ay noqon karaan. Dhinaca kale marka waxaa jira wiil lagu magacaabo Bhairava, waa Prabhas, oo awood badan, wax kasta oo loo dirana ku guuleysan kara. Hamigiisana wuxuu yahay oo keliya magaaladaas aan la geli karin oo Yaskin Kamaal Xasan ka taliya inuu saameyn ku yeesho. Dhinaca kalena waxaa jiro nin awood badan oo lagu magacaabo Ashwatthama, da-dana aysan karin, waa Amitabh Bachchan, kaasoo asigana hadafkiisa u yahay inuu badbaadiyo Sumati. Qof kale maana Deepika Padukone, inuu ka badbaadiyo Kamaal Xasan Yaskin awooda badan, inuusan gabadhaas gacanta ku dhigin iyo ilmaha caloosha ee ku wada, si uusan awood kale kaga faa'iidaysan. Saa darteed waxaa laleeyahay marka Kamaal Xasan wuxuu soo dirsanayaa Bhairava, qof kale maana Prabhas, uu leeyahay: "Waxaan kaa rabaa in ay keentid haweeneydaas ee lagu magacaabo Sumati." Sumatina waxaa difaacaya marka Prabhas, Amitabh Bachchan difaacaya. Waxay noqonaysaa marka Ashwatthama iyo Bhairava waxay ku dagaalamayaan yaa gacanta ku dhigaya, yaa ilaalinaya ee Sumati. Marka waxa u socda Prabhas waxay tahay oo kale dhinaca caloosha u shaqaysta waaye, wax kale ma jirto, si uu tiimkaas Kamaal Xasan ugu biiro. Kamaal Xasan wuxuu leeyahay: "Duqdaas iga fakatee, eken waa u baahan inaad gacanta iisoo gelisid waaye." Ninka Amitabh Bachchan wuxuu u taagay maamadaas inuu difaaco, wuxuu ku ogyahay awood, waxyaabo kale uu ku ogyahay. Marka labadaas markaas isagoo hor imaanaya, conflictiga dhex maraya filimka waxaa loo daawanaya marka Prabhas yoolka uu leeyahay ku guuleysana intuu wado Deepika ma u geynaa Kamaal Xasan, mise wuu isbedeli doonaa markuu arrimo badan oo ka qarsan ogaado? Maxay tahay sababta Amitabh Bachchan oo duqdan u difaacayo? Waxyaabahaasa filimka loo daawa. Marka tafaaful iyo waxa isku dhex jiro iyo wax futuristic oo mustaqbalka, actionada waaqiciga iyo science fictionkii aaladaha la adeegsanayo. Adi waxaa waaye Hollywood style oo lagu daray tafaaful style oo Hindi ka jira. Filimkan waxay ka dhigtay wax kaloo aan caadi ahayn. Saa darteed marka aan sii fiirina, markii la kala jebiyey filimkan, maxaa laga leeyahay? Plus pointkiisa horta waxa waxyaabaha ku xiiso gelinaya Prabhas iyo doorkiisa Bhairava innaba caadi maha siduu u jilay. Mar wuu kaa qoslisiinaya, mar waa nin dabcan cirweynin ku dhooni oo keliya naftiisa waxaa la rabo, marna waa shaqsi waxaa la dabacsan. Markuu dagaal galetana, markuu dagaal galan waxaa le cid hor istaagi karta male. Nag Ashwin marka sida saxda iyo Prabhas kaga faa'iido doorkiisa Bhairavana hubanti ahaan waxaa le wuxuu noqonaa door qof kasta uu ka heli doono. Iyo gaarigiisa Buji oo cod ahaan u hadlaysa kartii Suresh codka u saartana, asigana door uu gaariga si fiican ugu leeyahay filimka. Waa gaari futuristic car mustaqbalka lagu talagalay, sheekadana muhiim u ah, Prabhasna ee garab weyn siinayo. Legendary Amitabh Bachchan is back, uu soo laabtay. Doorkiisa Ashwatthama waa highlightka filimka. Weliba waxaa la Amitabh siduu u dagaalamaya, xanaaqa uu muujinayo, dialogue uu qaatay asiga iyo Prabhas dagaalka dhex maraya waa cinematic gold. Shaleemada inta loo istaaga waxaa loo sacabatumay Amitabhga 80 sano ku dhow iyo Prabhaska 40 jirka ee dagaalka dhex maraya. Marka huge presence Amitabh haddii laga baxsho Kalki, Filimka dhan wuu isku dhex dumaala, waa tiirka filimka isku haya Amitabh loo aqoonsa, taasoo ka dhigan tahay marka inuu filimka door aan caadi ahayn ka qaatay. Deepika Padukone ayadan waxaa le fanka Telugu waxay kusoo gashay si aan caadi ahayn. Doorkeeda Sumati wuxuu noqday door saameyn badan, hogaamin ka muuqato, awood badan. Saa darteed waxaa le marka door waxay qaadatay very emotional oo aad u qiiro badan. Qaabku kaga faa'iisnaga Ashwin xidigtana innaba caadi ma. Kamal Haasan, the legend is back, wuu soo laabtay. Wuxuu ku matalaa laadar lagu magacaaba Supreme Yashkin. Qaabka isbedelka lagu sameeyay, dialogue adeegsanaya, wejiga siduu egyahay, innaba caadi ma ahan. Kamaal waxaa leeyahay marka wuxuu la imaaday asigana door kale oo saameyn badan, inkastoo muuqashada shaleemada uu ku yaryahay screenka, laakiin waa remarkable performance. Dhammaan kuwa caawiyaashana qof kastana kaalintiisu qaatay. Marka waxaa leeyahay waxaa ammaan gaara mudan ee directorka lagu magacaaba Nag Ashwin, sida uu second halfka dambe diiradda u saaray actionadan innaba caadi ahayn. Wax allaale wixii imkaaniyaad uu haystay 100% uu jihdiga saaray. Weliba dagaalka Amitabh iyo Prabhas dhexmaraya 45 daqiiq ugu dambeys filimkan waxaa indhaha lagama qaadi karo ee waxa lagu daawanayo. Muxuu minus point uu leeyahay filimkan? Waxay tahay halfka hore xoogaa waa slow, caajis caajisa ka buuxo, build upka sheekada strong ma ahan. Waxaa fiicneed marka waxaa leeyahay halfka hore in uu 15 minute ka jira, meesha filimka uu soconayo 3 saacadood inuu ka dhigo 2 saac 40 daqiiqo ama 2 saac 45 daqiiqo. Marka haddaa xoogaa yar dulqaadataa le halfka hore caajis caajis ku jiro, second halfka dambe innaba caadi ma ahan. Weliba xitaa waxaa le muuqaalada u dhexeeya Prabhas, Disha Patani cid u baahneed male, heeska ku jirto waa unnecessary. Waa waxaaba fiicneed in laiska jarabo doorkaas ee Prabhas iyo Disha Patani. Sidoo kale tana filimkan waxaa le marka la fiirshay emotionalkana more ah laga dhigay. Waxay ahayd xoogaa emotionkana in wax aan zaid looga badin oo dareenka qiirada badan waa lagu badiyey. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho xiriir ka dhexeeya gaariga Buji iyo Prabhasne, halfka hore lama sharxayo, second halfka dambe si fiican loo sharxaa. Dhanka technicalka marka la fiirsho waxyaabaha la adeegsaday, Nag Ashwin waxaa waa excellent waa markii noqoto writernimadiisa iyo directornimadiisa. Visual wuxuu ku fikiray wax qayaali ah oo duni hore iyo dunidan casriga lagu kaba tafaaful ku fikiray. Almost waxaa la excellent uu sameeyay asigoo kaashanaya niman cabqariyin oo dhanka cinematographiga qoreen. Editing waxaa la waa heer sare second halfka dambe markii loo fiiriyo, laakiin unnecessary scene ku jiraan oo halfka hore u fiicneed in laga jaro sida lasoo daabacaya. Waxaa la aalada VFX waa midii ugu tayada fiicneed oo ebed film Hindiya lagu daawado. Vyjayanthi Movies lacagta filimkan ee gelin way ka muuqata. Waxaa le marka VFX ka 100% shilling kasta oo la geliyay waa lagu faa'iidaa le. Ugu dambeyntii waxaa le marka Kalki waxaa la dhahay waa film mid kamid kii ugu fiicnaay oo ay Telugu sameeyaan in terms of waxaa le technology markay noqoto, ka fikirka ku aadan loolanka caalamkana la geli kara markay noqoto sameynta filimada time ahead, waqtigooda ka horeeyaan. Iyo waxaa le qaabka uu kaga faa'iidaysta directorka lagu magacaabo Nag Ashwin Prabhas innaba caadi maaha. Amitabh Bachchan same like that, Deepika kama liidato. Kamal Haasan asiga inkastoo filimka uu ku yaryahay saameyn badan uu ku leeyahay. Dhinaca kalena waxaa leeyahay filimka qaabka uu ku dhamaadana waxay u egtay qaab loo sameeyey in Kalki qayb labaad u yeelan doono, maadaama hadda extraordinary response uu la kulmayo, positive review saddex xidig iyo bar la siinayo, meelaha qaar afar xidig, kuwa afar xidig iyo bare siinayo, laakiin by averageka saddex xidig iyo bare u badantay. Halfka hore dhexaad ah iyo second halfka dambe oo indhaha laga qaadi karin. Waxaa leeyahay marka qof kasta hadda wuxuu ku sharatami karaa filimkan in uu 1000 crore u gaari doono. 1000 crore is not easy, wax sahlan ma ahan, laakiin waxaa lagu saleynayaa filimkan siduu u kacay, siduu waalida u gadmaayo, sheekadiisoo fiican. Khamiis markii laga reebo, hadduu Jimco, Sabdi, Axad uu maalin maalin kasta 100 crore uu keeno, waxaan isleeyahay filimkan 1000 crore waxba lama noqon doonto. Marka saaxiib yaal, bal maxay idinla tahay idinkana Kalki iyo wacdaraha u dhigayan barnaamijkan kusoo qaadan inta badan? 1000 crore ma gaari karaa? Commentiyadiina ka dhiibta, maadaama hadda laiskala tegay 500 crore. Filimkan waxaan hore u dhahnay markuu uu gaaro, saaxiib yaal, lacag gaarayso 720 crore ilaa iyo 750 crore intuu udhexeyso wuxuu noqonaa hit dhamaystir, maadaama saddex boqol iyo xoogaa lagu iibsaday, 308, 360 xoogaa crore lagu iibsaday oo laga rabo inuu gaaro 700 iyo xoogaa. Marka taasna taska kale oo culeys badan oo hortaala, laakiin waxay u badan tahay filimkan waxaa leeyahay in lacagtiisana uu soo celin doono, kadibna uu noqon doono wax waali uu sameyn doono. Hadda siduu ku socdo 700 crore is easy isle, way fududahay, maadaama aada loo ammaanayo waqooyiga America, wax waali uu ka sameynaya, Telugu ka daran, afindiga xitaa si strong uu ku furmay. Calaa taxaal marka Prabhas is back, uu soo laabtay waqtigii saxda ayuuna soo laabtay superstarka. Marka maanta magaalka Prabhas iska leh, idinkana commentigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii intaanan ka bixin, shabakada Box Office India xataa hadda way soo hormareen, waxay soo qaateen qaybta afindiga diiradda saaran. Waxay leeyihin Prabhas filimkiisa oo si fiican ku bilowday Kalki, waxay dhaheen takes a very good opening. Bal aan fiirin warbixinta ay kasoo daabaceen. Waxay dhaheen Kalki has taken a very good opening. Weliba waxaan dhihi karnaa the best of 2024, waa filimka ugu bilaabashada wanaagsan 2024 la arko. Fighter ugu bandhig fiicnaay, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 20 crore bar, laakiin here Kalki waxay leeyihin si sahlan lacagtan ku dhaafi karaa. Weliba iyadoo waxay leeyihin xataa maanta big cricket uu jiro caawa fiidkii, cricketka ma dhamaada miya asiga? Maxay tahay?
Caawa fiidkii waxaa la cricket jir, laakiin waxaa la hubaa lacagtii 20 crore bar uu keenay filimka Fighter in la dhaafi doono sida muuqato. Fighter opening waxay dhaheen wax decent ah, wax la aqbali karo ahay. Sidoo kale tan limited business oo waxaa jira leeyihin dhankaas iyo South uu ka sameyn doono Prabhas, sababto Prabhas af Hindiga qaybta South lagama daawan doonee, waxay haystaan luqo kale, luqado kale ku daawanayaan, Tamil iyo Telugu iyo Karnataka. Marka taasna culays ay ku tahay. Factor kale waxaa jirta, labada film ay ka sameyn yihiin labadaba Khamiisa la daawaday, laakiin Fighter a day before big holiday, maalinkaas Khamiista la daawanaya gelinka dan fasaxa jira, sababto ee Jimcadii wuxuu jira fasaxii uu ka faa'iidaystay 25-ka Janaay kan, laakiin wax holiday ah ma jiro. Saa darteed waxaa le marka taasna waa factor kale, ayadoo maanta beri fasax uusan jirin, ciyaar cricket jirto, labadaas caqabadood, koonfurta ganacsi badan uusan ka sameynin Kalkii qaybta af Hindiga, haddana still Fighter waa la dhaafi doonaa lacagtii sida ay soo daabaceen. Dhinaca kale waxay dhaheen Box Office India, there is another Prabhas film dhan, waxaa jira film kale, filmo kale Prabhas uu sameeyey sida Bahubali oo kaleeto two, Saaho, Adipurush iyo Salaar. Kulliba waxay dhaheen si fiican uu ku furmo. Waxay dhaheen marka ayagoo libinta siinaan, no doubt and this guy is the biggest star ever from South in Hindi region, surpassing Rajinikanth. War meeshaan ciwaan weyn ku jira. Waxay dhaheen waa atooraha ugu weyn ebed ee kasoo baxo koonfur Hindiya oo noqdo kan ugu saameynta badan ee waqooyiga qabsado, xitaa wuxuu dhaafay Rajinikanth. Marka taariikhda fanka koonfur, atoorayaasha ka imaaday ee Bollywood wax ku darsaneen waqooyiga filimada ka gadeen, Jestoole iyo Chiranjeevi, Kamal Xasan lasoo qaadan jiray weligood, Jestoole ugu horreeyay. Haddana waxay dhaheen marka maadaama Bahubali 2 iyo Saaho, Adipurush iyo Salaar kulliba ee si adag ku furmeen, haddana Kalkii sidaasoo kale uu ku furmay, taariikhda waxay dhaheen marka koonfur waxa ka imaaday the biggest, waxa ay dhaheen hadda ninka Prabhas noqdo wuxuu dhaafay Rajinikanth. Laakiin waxay dhaheen hadda xilligaasi hadda waxaa isbedelay dhaheen, huge budgetka caawina ninkaneeto, audiencega si loo soo jito yaqaanaa saasay tahay. Laakiin annaga waxaa muhiim no libinta hadda la sheegaya in oo ay khirteen Box Office India inuu ninkan la wareegay shalay, ninkaas koonfur wixii ka socda dhan uu la wareegay. Dhinaca kaletana waxay dhaheen oo ay soo qaateen dhankaasi Hyderabad iyo waxyaaba ka sameyn doona iyo Chennai, waxay dhaheen wax waaliyu ka sameyn doona. Kadib waxay ka hadleen marka filimka, waxay dhaheen waxaa jirta xagal uu ku liito, waxyaabaha la dhaho futuristic angle-ka Hindi ma aqbalaan, waxyaabaha mustaqbalka ka hadlaya iyo qayaal qayaal lagu daro, tafaaful tafaafuli, waxyaabahaas Hindiga inta badan ma soo dhawaana ka dhawaajeen, waa weak ay dhaheen. Dhinaca kale goosgooskana waxay dhaheen midkii kuwaad laga soo bandhigay aad u liitay, laakiin second trailer, goosgooskii labaadna perfect ayay ka dhawaajiyeen. Meeshaas marka la marayo anaa hakinayo idinla hadlayo. Marka haddaa xasuustiin, waxaa idin dhahay goosgooska kuwaad laga soo bandhigay Kalkii naf malen, ani ima soo jiidanin. Kii labaadna waxaan dhahay kii hore in badan oo ka fiican yahay. Marka haddana maanta shabakada ugu saameynta badan dhanka ganacsiga aflaanta kaada, Box Office India, waxay qirayaan in Kalkii goosgooska koowaad uusan ahayn wixii laga filay ahayn, kii labaadna kelig uu dhaho dadka aada usoo jiitay. Marka hadda kadib aan isla socona marka khubarada Box Office India anigana kamid ah waa idinla kaftama intaas hadii aan ku darsado. Marka maqaalkan u laabto, labadaas ani markii laga soo tagay dhahmaad filimka oo futuristic ah iyo goosgooska waada liitay waxay keentay caqabad, laakiin second trailer, goosgooska labaad, ayuu filimka ku kacay ka dhawaajiyeen. Haddana waxay leeyihin sida uu ku furmo waa loo jeedaa, gaar ahaan waxay dhaheen qaybta Hindiga ah wuxuu ka noqonaa markii ugu yartay at least winner. Haddii waxay dhaheen contentiga Hindi oo idil aqbalaanne, filimka cid hor istaagi karta male. Marka Prabhas kolley Kalkii wuxuu ka faa'iiday in loo caleemo saaray caano shubkiisa, waa inta uu caleemo saaranaya in uu yahay the biggest ever la arko South Indian superstar oo imaada waqooyiga qabsade. Haddiiba Rajinikanth uu laqay, Chiranjeevi iyo Kamal Xasan iska badiyay, marka Prabhas cid ku dhegan male, waa koonfur dhan wuu soo leeq. Hadda wuxuu tartan la geli doonaa kuwa Bollywoodka heestaan hadduu saan ku socdo ninkan. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waxyaabaha kale Kalkii kasoo kordha muuqaalo kale aan kusoo qaadan doonaa. Xasuusinna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.